Soomaali baabi'inayaan idiin sheegayaa, idhegaysta. Waayahay, marka loo soo diray ee uu haysto invitationkii, macsuumaddii loo soo diray uu haystana, bisha 5teedana laga jarayo, shalay shalay na uu Egypt joogo, dhiil la soo galay, uu Eritrea dhiil la soo galay, oo Jabuuti dhiil la soo galay, oo saddexdaa iyo Etoobiya toona aanay is arki karin. Halkaa maxaa idinka muuqda? Waanu tegayaa, waanaynu ognahay. Midda quli u tegayana aan idiin sheego. Etoobiya waxay ugu ballan qaaday maamul goboleedada in ay u qabtaan oo aanay ku caawin oo paralyze ugu dhigaan, isaga caawiyaan. Oo waad ogeydeen maalintii dhowito dhulkaa wixii ka dhacay ee macal inta Etoobiya intay garaacday oo macal sirdoonkii qabatay uu la hadlo ay sii dayso isagoo Etoobiya jooga. Dhiilkaasaa lala gala. Ta uu ugu tegayaa waa taa. Waxaase ka dambeeya ma oga. Bal hadday dhegaysta ninka waalin. Haddaba Hawiyow, inaad baaba tahay oo aad ba Soomaali baabi'iseen maantaan idiin caddayn. Ninkaa waalinaya qabalalaadii waayahay. Hadduu tago, haddii uu tago Egypt iyo Eritrea iyo Jabuuti, waa la kala dhintay iyo ninkaa masaajid ku xaaray. Hadduu tegi waayo, bal hadda dhegeys, hadduu tegi waayo Etoobiya maamul goboleedoo dhan bay caawinaysaa oo isagaa paralyze laga dhigay, Al-Shabaab bay soo gelinaysaa, waxay soo maamul goboleedii bay quwad siinaysaa. Waayo maamul goboleedadan Jubbaland, Puntland, Somaliland, waxan oo dhami Imaaraadkay hoos joogaan. Imaaraadka iyo Jabuutina halkay kala taagan yihiin waad ogtiin. Bal hadda eegtaan u fiirsada. Bal markaa waa yahay, hadduu tagana u daran, hadduu joogana u daran. Isaguse inuu ciyaarayuu moodaya, ciyaar ayuu u haystaa. Hase yeeshee tii ugu darayd baa soo socdee, bisha 5teeda ila daawada. Taasi qodob ma tahay. Qodobka labaad, waxaynu ognahay oo kale Jabuuti iyo Etoobiya inay kala dhammaadeen, waa ku kala dhammaatay oo meel xun arrintoodu marayso. MOU-dii ma doonayo dee in dekada lagu furo Colombia. Ninkii Colombia ma doonayo in lagu furo dekada kale duleedkiisa. Bal hadday dhegaysa Soomaaliya, markaa waa la kala hadaaf. MOU-dii iyo wixii baa laysku haystaa. Hadda dhegaysta, taasina mid ma tahay. Siday usii kala dhinteen baan sheegaya. Xasan Sheikh iyo ina Cumar Geelina, Saadiq John, taliyihii blaiska ee Banaadir ee ina Cumar Geelle inantiisa qabay, wuu eriyey. Bal hadda dhegaysta. Bal hadda dhegaysta Soomaaliya. Horta ninkii masaajidka ku xaara wuxuu xabaala fadho, wuxuu masaakiin cagafcagafyo geliyo, waxa uu yidhaahdo gacan daahira baa wax daahirisa, maantuu ku jiraa. Bal fuftadu gelayo yaa ma tii Abii buu gelayaa, ma Masar buu gelayaa, tee buu gelayaa? Ila waad aragtaani, waad aragtaan. Tii ugu xumayd ayuu Soomaali gaarsiiyey. Shaambadiina isagaa sita, ama maamul goboleed dhaha ama Xamar dhaha, shaambadii ummadda Soomaaliyeedna halkaas ku sitaa tuurta. Horta ninkii masaajid ku xaaray halka uu maraya waa halkaa wey. Wuxuu wareegaalaysto Jajagistaan, Bagbakistaan, Nagnagistaan, wuxuu ku wareegaba maanta ciin buu daaqay. Ciin waa labada qaylo Waa laba qaylo, laba kuu daran mid dooro la yidhi buu yidhi, laba kuu daran mid dooro. Masaajidku xaarow bal waa ku jirtaaye, ciddii kaa saari lahayd baa la doonaya, ciddii kaa saari lahayd ayaa la doonaya. Waxaanan anigu hubaa, bal hadday dhegaysta Soomaaliya, waxaa la yidhi nin walowba hadalkaaga sumad ku dhig. Waxaan anigu hubaa, caqligiisana aan arkay, inuu tegayo halkaa dhaankaa tegayo, dabadeeto ta inaga raacda laga shallaadi doono. Egypt markaa maxaa u yaalla? Egypt waxay samaynaysaa diyaaradaha dagaalkay qaadaysaa, gebigeedaba dhaanka dhulkay dhigaysaa. Ila waa wax la wadaleeyo nin ootee. Ogaada, innagana halkaas ayuu inoogu dhameeyey. Taasi waa qodob iyo masaajidku xaare. Waxaynu ognahay Saadiq John na wuu eriyey, taliyihii bilayska Banaadir wuu eriyey. Ya Jabuuti iyo Itoobiyana halkay marayaan waanu aragnaa, isla marayaan, waayo Etoobiya waa MOU-dii kamay hadhin, bad waa inay heshaa, sidan kuma noolaan karay tiri. Bal cidda MOU u haysa iyagaa noo soo sheegi. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxa weeye meeshii la odhan jiray magaalada Burco, beertii weyneed iyo taalladii Sheekh Bashiir ayaa la doonayaa inta dad la soo kickiciyo la yidhaahdo waa danguudo, waa caynkano, waa caynkano, uu Dahabshiil iibsado. Ina Dahabshiil, inanka yidha Cabdirashiid la yidhahda baabi'inayo Habar Jeclo. Waxaan idin leeyahay, aan Cirana uga digaya, cid walbana uga digaya, taalladaa Sheekh Bashiir iyo beerta eriyadaas nin bay ku suntanta Sheekh Bashiir la odhan jiray. Waa nin Yuusuf Maxameda, waa nin Yuusuf Maxameda oo gumaysi dilay oo u dagaalamay. Inan yaroo sunuusita oo aabihii maqaaxi shubi jiray inuu ku wareegaalaysto taariikh iminka dad leeyahay waa laga wanaagsan yahay. Markaa Dahabshiilo, fidmadaad Habar Jecla ka dhex wado iyo Maxamed Axmedkan kuu sacabinaya, wallaahi ma soconaya, wallaahi ma soconaya. Run baan anigu idiin sheegaya, ama abtidhe ama seedidhe ama waxaad doonaysa ugu yeedh, wallaahi ma soconayso. Degaan buu dadkani leeyahay, waa kala degaan. Ku ekow qalloocan iyo degaanka aad degtaan. Waad soo xadgudubtay oo dhul dal leeyahay baad istiri qadaadiicu isticmaal. Wallaahi inta qadaadiicdana lagaa qaado ayaa wallaahi wadda cad lagu marinaya. Weliga ha'dii kuu maray meeshu waa aalad hadda waqina horena waan idiin sheegay. Maxamed Axmed kanna wallaahi ma soconaya oo bilaahi ma soconaya oo tallaahi ma soconaya aad adeegsanayso. Anigu run baan kuu sheegaya, waad shaqaysanaysay, xawaalaad ku jirta. Maanta waxaad maraysaa inaad dadka dhulkooda qabsataan oo meel kastoo ummad masaakiin degantaa taa cagafii mariya, anaa lacag idin siinaya. War wallaahi ma soconayso oo bilaahi ma soconayso, waa la gubaya. Waa eriyadaanu ku garaadsanay ilaa iyo guulwadayaasha iyo ilaa iyo Ceelgooni iyo eriyadiisa, xaggana Daale iyo taraafikadii iyo eriyadii, inaad maanta ku wareegaalaysato taa Sheekh Bataaladii Sheekh Bashiir ayaa dad Hargeysa kaga dhigaya, cid yeelaysaa ma jirto. Lacagna dad laguma gumeeyo. Waxaan aad ku wado dadka haddaad ka dayn weydo, waad ogey, waa ogeydeen nin wanaagsan oo asalah oo wanaagsan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo ayuu ahaa.
Indho Deero dadna dhulkuma qabsanin, dhulkiisaa ciiddaa ka badnaa. Waad ogeydeen meesha laga raacay. Hadda dhegaysta, Dahabshiil iyo inamadiisan yaryar ee yaacaya, waxaan leeyahay waxaan aa wadaan wax loo adkaysanaya maaha. Ciro iyo maamulkiisana waxaan leeyahay, Ciroy, maalgashigii Burco la maalgelinayay, mataaladii Sheekh Bashiire astaantiiba ayay timi inuu yidhahdo Dahabshiil waxaan ka dhiganayaa xeryahan adhiga ku xaraysto oo magac taariikhan baabiinaya, lacag ku baabiinaya Dahabshiil in la yidhaahdo, dee ma soconaysaa? Bal taallo kasta dhis in Dahabshiil lagugu yeedho, waxani waa ilaahiye. Markaa nimankan Maxamed Axmedow, ninkana abtiga u tihiin idinkana qaba, haddaa qaban weydaan oo aad dulmi ku soo raacdaan, wallaahi way isla rogmanaysaan. Ogaada, anigu run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya. Nimankiinan Maxamed Axmed ee abtiya seediga ku sheeganayo, ninkaa iyo dirkiisa haddaad qaban weydaan oo soo raacdaan, abti inamar inaga iibsanayni idinka iyo isaguba, wallaahi waddadii ha raqlaysaa toos u raacaysa. Run baan idiin sheegaya. Habar Jeclo idinka badan, Habar Jeclo Maxamed Axmed iyo Dahabshiil ma hadde, ogow. Dahabshiilla waxaan ku leeyahay, intii aad xawaaladda haysatay nin islaamaad hayd, inankaa yare Cabdirashiid intuu kacay inkaaraha kugu socda, inkaarahaaguna gurigay soo gelayeen se u soo socdaan, mase cid allaale cid celisa la waaye, cid allaale cid celisa la waaye. Ogow, ku seexo oo ku soo toos. Taallada Sheekh Bashiir haddaa isugu tagtaan, dagaal baan inoogu xignaa. Habar Jeclan oo ku dagaalamaysaa haddaan ninka hadhayn, haddaan ninka hadhayn way ku dagaalamaysaa. Ogaada, ku seexda oo ku soo toosa, way ku dagaalamaysaa. Mar haddii taalladii Sheekh Bashiir la marayo, way ku dagaalamaysaa, ogaada. Ma waxaad timaa timi maanta inaad maraysaan taalladii Sheekh Bashiir ayaan qadaadiicaysanayaa, waxay cid yeelaysaa ilaa iyo ka Kismaayo dabadeeda jooga yaa ka qiiroonaya. Waa hagaag, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Midda kale, Ood Weyna waddadiisiina wakaa qallaxay ee ninka layaa Ciro, waddadii Ood Weynena wakaa ballan qaaday. Balse kuwii iyagu ninkii aan beri idiin soo geliyey isli iskuul u dawarayee, kuwii magaalada deganaa ka hor yimaadeen. Markaan idin leeyahay labadaa reer baa baabi'iyey, weliba Habar Jeclo boqolkiiba waa 80 waa Habar Jeclo, 20-ka kalena waa Habar Yunis ee ina Sulub lahaadee ee berkad hay'adi u qoday yidhi aniga anaa qaadanaya. Inta waa ninka Jigjiga Yar iyo deganoo meel Habar Yunis ku degan tahayba ma oga, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, saakay soo geliya Soomaaliya labadaa qodob, labadaa qodob baa soo geliyey Dahabshiil iyo dirkiisa inaanu digo oo uga digo gurigoodu inuu ololo, iyo Soomaali weyn aanu digo halka masaajidku xaare marinayo. Ku seexda oo ku soo toosa, ma garanaysaa? Waddadaa Ood Weynana waad ku mahadsan tahay. Wax allaale waa qoraya anigu qoraal unbaa dee halkan buuggiiba yaa waxaa jira buug madow iyo buug cad. Buugga cad waxa wanaagsan baa lagu qoraayo wixii qabtay. Imka iskuulka gurigii khayriyadda isagoo xardhan ayaa Ciro lagu qora, ma ogtiin? Buugga madowna koran dhaqle iyo mujrim iyo yuhuud baa ku qoran iyo waxay sameeyeen iyo aafooyinkoodii.
Ya. Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sultaan iyo akhyaarta halkaa inaga dhegeysanaysa, kaa dhegeysanaysa ku xiranba waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaad karinaysaa
Sheekh Xasan Sheekh iyo Burco Sheekh Bashiir oo atri Dahabshiil baa qaadanaya, iyo Ciro oo yidhi waddadii halkaa Oodweyne inta aan anigu xukunka joogo waan dhammaystirayaa, iyo Ciro oo kusii gebagabeeyey laxdaan kaa idhi, iyo ninka qaawan qabta oo Burco ku yidhi: Burco, waxaan idinkala dardaarmayaa qabyaaladda iyo maxaa la yidhahdaa salaada, labadaa maarata qabyaalada salaadana ogaada miyay ahayd, qabyaaladana iska daaya. So marka haddii aynu ka bilowno xagga sare madaxa, ti Ilaahay waa gooni, laakiin Xasan Sheekh waa tegaya, ama xoogga ku tago ama baryaha ku tago ama sharciga ku tago, waa tegayaa, waa tegayaa. Inaadan system baa meesha jira, sidii Muuse iska tegayaa, waa tegayaa, haddaba fahamtay. Laakiin waxaa la leeyahay waa tegayaa ciddii u soo bixi lahayd ummadda Soomaaliyeed. Nimankan meesha jooga markaad eegtay, hal ninun baa wax ilaa hadda five ka haysta, oo waxaa la eegayaa wadannimada iyo maxaa la yidhahdaa haddii badankeeda leeyahay waxqabadka iyo xalaasha iyo inaanu ka dhaqan. Oli waa ninkaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddii Ilaahay qoro oo iyagu ay gartaan waa imanayaan, haddii kale kud ka guuro qanjoogo. Waana fact, waan reality kaga noolaataa. Oo waxaa meesha jooga waad aragtay: Ganay, Axmed Bashiir iyo Sheekh Shariif, gududida Roob Labaxne, kii kale isagana maxaa la yidhahdaa Xasan Xaybe. Yani labadii nin ee uu Farmaajo soo saaray ee garan waayey taytalnimadiina iyo ee kaarka qabyaaladda lagu samaystay, midna ay Puntland isticmaashay, midna ay Xasan Sheekh isticmaal, labadiina banaanka ya sida kodhamka loo tuuray marka la isticmaalay. So waanaad aragtaa waxa yaa maanta rangaranaya after haddii ninkaa meesha iska dhigtid, ninkaa iska dhig Farmaajo, Xasan Sheekh wuu tegayaa, suuna wuu iska tegayaaba. Yaad haysataa taas, Allahu yaclam, laakiin ragga meesha kuu jooga waad aragtaa. Taas waa qodob. Marka Xasan Sheekh waa tegayaa, waa tegayaa, tii Ilaahayna war uma hayaano. Qodobkaa kuwasan ku dhaafaya. Qodobka labaad, Sheekh Bashiir hadduu damaciyey wixii horeba loo cuni jiray buu raacaya saaca bisaaca. Waxa weeyaan Hargeysa waa la soo cunay, next nin walba waa xabaashii. Reer Hargeysa waxay iibiyeen ayagu hantidoodii. Yaa xiga? Waxa xiga Burco. Burco ayaa loo soo maaragtay loo soo gala, loogu soo dhuumanaya ninkan Cabdiraxmaan Ciro oo nin reer Berbera ah ayaa waxaa laga dhigayaa reer bari weeyaan. Dabadeedna halkaas ayaa maaragtay leenka tan aad leedahay taariikh iyo waxaan iyo dadnimo iyo waxaanad ka akhriyaysid buuggiina maba qornaba. Waxaynu aasnaa waa taariikh, waxaynu dhalinaana waa jabhad taariikhdiisii iyo taajir. Marka ninkan aad leedahay waa la isku jabaya, waa laga jabaya, waa lagu jabaya, war meesha dad ma joogaan, meesha dadi ma joogaan. Waayo haddii ay dad joogaan iyo laiskuma qiyaasan waxyaalaha qaarkood. Sheekh Bashiirkaan sheegay sida Allah u naxariistee, adigu baa ka sheekay, adigu baa ka sheekay inaan xaqeeqaan ugu eegaya, adigu baa damiirkaaga iyo dadnimadaada diidaysaayo. Wallahi inaanay kala jeclayn kaagii kaa daaweyn oo taariikhdan og, isaguna waaba ka dilaalka u ah Dahabshiilo, waaba ka soo dameeciyey intaa le oo Ilaahay hansiyo meel kastaba dhulka meesha doonu degi karaa, dhulka qurux badan oo ka weyn adduunyada. Tijaartu waa adduunka ay ku fikiraan Meelo cusub iyo moolal cusub iyo environment cusub iyo magaaladay ka baxaan, laakiin oo 2 kilomitr square iyo Hargeysa 3 kilomitr square ayay waa nimanka joogikii ina aydi loo jeeda cadare cadare ee lagu kaaji jiray traafikada halkaasi kama baxsanayso. Hindiya laan hindi boolis laanki iyo Hindiyo meeshii reer Hargeysa booliiska ka dambeysay nimanka gureeyey marka.
Adeerow, adigaa ku haystee. Wa egeg guulwadayaasha kasoo horjeedkeedii ilaa istaankii Caynabo, kii Xamar, kii Ceergaabo, eeriyada beertii iyo taaladii ma garanaysaa? Ayuu doonayaa mool gaboobay, gaboobay, gaboobay inuu ka dhisto Dahabshiil.
De waa sax. Yaa ku qabsanaya? Waad hadlay, waad qaylina, waa caynkan. Dahabshiil ma khaldan. Eg, Dahabshiil in caqligiisa uu ka fekero, yidhahdo niyo meel kale iyo Burcada waa ballaarinaya, meelo kalaan dhisaya, sida adduunyadan kale ee tijaartoodu ay yihiin mufakeriin iyo wax qoriyaan. Laakiin isagu they don't care. Bartaasuu qaatay taariikhdan iyo nidaamkan iyo waxaan oo dhanna jiilasha dambe ayay. Adduunkan aynu ku nool nahay ee nahno civilizekana waxay eegaan gaartani, wadadani imise qarnibay jirtay, mataabtaan xataa guryaha qadiimka ah ee la burburinaya wajahada way ilaaliyaan.
Adeerow, adigaa ku haystee. Adeer, adigaa ku haystee.
Wajahada waa la
Meesha halkan aanu joogno maartay, magaalada Edmonton, waxaa jira meel ciidanku dee dagaalkii qoryihii oo ay sidoodii u sawireen iyo diyaaradihii oo ay sidoodii u sawireen ayaa eeriyada yaal. Cidima degto, waa muunad u taalla, halkaasaa laga maraa, wasaasaa loo daawadaa, waxiibaa ku yaalla taallooyinkii, waa magaalada dhexdeedii.
Aan ku warramo inadeer waay horta waxaad isweydiisaa waxaan dadku maxay u hayaan? Waxa loo hayaa civilization. Marka lagu yidhahdo dalkaasi waa civilization, waxa weeyaan awowgaagii 10aad malqacadii ku cunayay baad haysataa. Oo uu kasii aad kasoo baxsay oo kasoo baxsay. Marka waxaa la odhanayaa Suldaan Dubbe awowgiisii 10aad cimaaradda buu dhisay, cooshkan wasaadka iskugu hayay kaas, adna waxbaad ku dartaa, adiguna waxaad dhigaysaa ugu modernkii baa tahay, nimadii ugu dambeeyey baa tahay awogii. Xadaaradu waa taas. Marka la maqashid dalkaasi waa civilization, almacna kalma waxa weeye taariikhdoodiiba ilaaliyeen, midba meel ku daray. Then waxa ay maanta Iiraan ku faanayso, Masaaradu ku faanto, waa civilization. Waxa Talyaanigu ku faano waa civilization. Waxa imika Maraykanku ku faano yidhahdo 200 oo sanadood buu Maraykanku soo jiray, maalinba in from the cowboy to ilaa iyo slaverygii waa civilizationkeedii. Hadda ilaa Donald Trump innaga 10kii sannadood, 30kii sannadood wixii jiray cagteenu marinayna marinayna dib buu ahaa aabbaha iyo Axmed Faaraxa mid kale maray oo waa iibsanayaaba si aanay cidda dambe aanay waxba usii ogaan oo loo raayo oo muran ka dhaco oo la yidhahdo halkan ceel wuxuu ahaa geelaa ka cabi jiro oo Axmed Faarax ahayo. Who cares? Haddayna u fiirso. So innaga sideedaba special dadkeena haddaynu nahay waqooyiga, civilizationka waynu ka dagaalanaa. Dadkuna waxay u fakeraan sanadba sanadka ka dambaysa. Waxa weeyaan iminka guribaad dhisatay, gurigaagii kuugu horeeyey haddaad dhisatay, jagadaadii kugu horeeyey lama iibiyo, waa taariikh. Waxaad leedahay gurigii ku horeeyey lama dhaxlo, because waxa weeyaan waxaad gurigii ku samaynaysaa ilmahaaga iyo ka dambe iyo ka dambe. Halka imika Yamanta waa adiga arkay, Carabta waa adiga arkay, cimaarad dhan ayay ku wada jiraan. Marka dambe cimaarad kala dhisaan, marka dambe cimaarad kale, markaas hore cimaaradaas awoowyada baa ku jira. Hadday doonaan dad waxay siiyaan masaakiin baa degta, laakiin aragti ahaan afar generation, shan generation ba ayay arkayaan caqligii awowyadood iyo siday u fikri jireen, markaasay fikrad fiican ka qaadanaya. Haddii inaad u fiirso, adiga aabbahabaa baabisay caqligiisi iyo raadkiisii, adigana inankaagiiba raadkaaga baabinayo. Horta qoon noocaas oo kale baynu dhisanay, waa inaad ogtaa ay yani. Markaa raggan tijaarta iyo siyaasiyiintu waa dad ayagu isla dagaalamaya. Waxaa jira mas iscuna isagu isdabada afka geliya marka dambe.
Dabadiisa bahal moodo isagu cuno, inagu inagaas cunnaba. Soomaali oo dhan baaba caynkaasi. Maalintii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aanu Dhagaxtuur iyo Xaawataakiyo Sayidka Muqdisho keenin, dee waxa la keeni lahaa warlords kalaa la keeni lahaa, kuwii Hawiye oo dhan iyo Soomaali oo dhan ka qalisay, kuwii Muqdisho joogay. 2 milyan baa ku baxay, 3 milyan baa ku baxay, oo intaad xadaysina wuu ka gaarsiiyey. Laakiin ninkaas inuu very smart yahay, wuxuu arkay taariikh hal kale inay abuurmayaan. Waa kuwa ciyaalka isku sawiri jiray sayidka ah, Dhagax Tuura, Xawataaka, bilicdii waddanka ku soo celiyey eg halkan ka hadlay, fahad fahad. So marka iminka cid ka bedeli kartaa ma jirto. Nin kasta oo madaxweynaha intaa way fahmi waayeen war taariikhda, because waayo meesha jagadan baabay rabeenba inay iibsadaanba. Hadda meeshay rabeenba meelay u maraan bay waayeen. Isaguna markuu maalinta waddanka yimi, dhag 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 dhag, wax kalaba ma sameynba, taariikhdii u soo celiyey. Civilization baa la yidhaahdaa, waa history dadkan. Hadda cid doonaba ha noqdo, dadkan keer qabiilka, anigu qabiil baynu eegna, laakiin taariikhdaadi weeyaan. Calaa kulli xaal, iyo Sheekh Bashiir, maxaa la yidhahdaa, waa la cunayaa. Anigu si aan u arka dadkayga iyo dhaqankayga iyo ummadayda, way cunayaan, way cunayaan, waayo kuwii horeba kama fiicna. Hadda ilaa u fiirso intaasoo taariikhaa soo martay oo waddanka la baabiyo, la cunay. Marka taasna taasaan ka leehay. Tan kale ee maxaa la yidhahdaa, aynu ka hadlaynay shalay toole, doxaa toole, wadadan Oodweyne ilaa Hargeysa aynu lahayn, odayaashan iyo madax dhaqmeedkan ee odhanaya, nin walba odhanayo xaafadeeda iyo gurigeyga isoo mariya wadada, ee taladiiba ay noqotay dowlad ay madax dhaqmeed xukumaan. Intii dadku waa la gaarsiiyey, madaxweynuhu waa fahmay, nidaamku waa fahmay. Uu yidhi inta anigu aan dalka joogo, Allahu yaclam see u suurtagelaysa, laakiin Ilaahay u khafiifiyo, danta dalka iyo ummaddan ayay ku jirtaa in wadada Hargeysa to Oodweyne to Burco la dhiso, waayo optional waa inaad haysataa. Haddii beritoole uu, maxaa la yidhaahdaaba, sheikh ay buurahaasi kusoo rogmadaan oo burburaan oo caynkaa, waa inaad option kala haysataa oo dhinac laga soo wareegi karaa. Waa ina always waxa weye gurigaaga wadada loo maro dhowr ba u fiirso, saddex meelood baad kasoo gashaa ama laba meelood. Haddii taa maanta gaasta ama leerka ama la qodayo oo wax la gelinayo, waxa diversion baa lagu sameeya, xagga kale gurigaaga kasoo gelaysaa. Wax kasta oo la sameeyo ummadaha adduunka sameeyaan, plan B, plan C, plan D bay ku socda, waa option kale. Marka insha Allah taana waxaynu ku rajeynaynaa in uu Ilaahay ugu fududeeyo oo uu dhiso wadadaa weliba go'da soo marta. Waayo maxaan go'da u leehay? Horta distance ahaan way ka yar tahay, way ka dhowdahay, oo shidaalka iyo dadka iyo isgaarsiinta iyo timeka timerka way ka dhowdahay. Kan labaad, buuraha marka la marayo iyo dhulka dhagaxa ah, dadka dhisaya si diibliya sida wadadii Sheikha Talyaanigu dhisay ayaa loo dhisayaa, oo de macquula oo dooxyo iyo waxbay soo marayaan, bridge soo marayaan, waa loo hagarbaxaya. Laakiin wada yaroo Salaxley maraysa, berito dood yar baa soo marayo, ciiddii yaree duufaankaaba qaadayo, dee hagaaga maalinta dambena waa la xaadayaayo. Waxa weeyaan waa dee meel dhul siman weeyaan, daamir bay u marinayaan, laba intaanan koonaha kasoo wareegin bay waddadaas baaba'aysa. Marka insha Allah waxaynu rajeynaynaa in dhulkaa sidii wadadii Biskowric mari jiray la hagaajiyo oo halkaa lasoo mariyo ayaa Ilaahay ka baryaynaa. Ninkaasi intaa u fududeeyo. Wuxuu ku qaldayaa waynu sheegaynaa, wuxuu ku fiican yahay waynu sheegaynaa, danta dalka iyo dadkaba. Taasna waa taa.
Adeero, maxaad se u malaynaysaa Xasan Sheikh? Waxa loogu yeedha macsumadii waa loo soo dira bisha 5-teeda, bisha soo socota dee.
Inaa Xasan Sheekh waa tegaya.
May, ha tagee.
Waa tegaya.
Ha tagee. Waxaan ku sheegayaa reactionka wuu u tegayaa dhaamkii de, xafladiisii buu tegayaa. Egyptina wuxuu la soo gala.
Egypt waxba mana qarxinayso, waxna ma samaynayso, laakiin conflictiga eg already daamka waa dhismay. Daamkana Egypt ma qarxi karto, international law aha iyo hadduu qarxaba hadeeg midka caqliga Soomaalida ka qaadanaynaaba dagaal baa dagaal haddii dee la qarxiyo dagaal baa dhacaya meeshii ummadihii oo dhan ummad biyahan Biyahani haddii daamku qarxo, Egypt ma noolaan kartaa webiga Niil? May, wuu ku fatahaya. Horta daamkiinay fahamtaa weeyaan. Waxa weeyaan daamkani haddii uu dilaaco, xataa si alla u dilaaco, Suudaan way harqamaysaa, Egypt way harqamaysaa, damage badan baa soo gaaraya, beero badan baa fatahmaya. Markaa horta taa lagu samayn maayo, laakiin si kala loo wada xaalaya. Already waxaan Masaaridu way arkaysay maalintii la dhisayey, maalintii la dhamaystirayey, maalinba in kolba xilligaa biyo lagu shubayo waa laga qabanayay, biyaha lagu shubayey waa laga qabanayay. Maantana waa furitaankoodii ayagu ganacsigooda, laakiin kolley caalamkuna waxa ay la socdaan dadka Masaarida, because waayo dhulkooda 4% ayuunba Niil ku bedegan yihiin, populationkooduna waa baday, noloshooda biyahan ku xidhan. Marka anyway, kolley si uun baa loo maareynaya. Xasan Sheekh waa tegaya, wuu isku soo sawiraya, wuu qoslayaa, wuu ka soo noqonaya. Masaaridu may ka xanaaqaysaa? Maya. Oo ayaguba ayaga oo walaaladoodii gaasi iyo Carabtii la leynaya bay dhinaca Israa'iil la sheekaystaan, la fadhiistaa. Haddaba fahantay? Marka waxaan oo dhami waa isku nin walba dantiisa iyo qururaadkiisa ayuu wadanayaa. Hadda inaad u fiirso, waxaa kuu soo hadhay Abi Axmed. Abi Axmed in meesha xisaabtu Ilaahay ka wada inuu baddaada qaato, faa'iideeday kugu jirtaa, waxay kugu jirtaa, maxaa la yidhahdaa, waa si kaan kuu tusaya, waxay kugu jirtaa waa meesha xigmad, waayo baddii ma qaadanayo, laakiin markuu uu kugu soo ruqaansado maxaa la wadaa? Yaa lahwiye, yaa Soomaala, yaa Soomaaliya, Ilaahayow, warwaalayaalow, waa la gurmanaya. Haddama fahamtay? Marka waxa weeyaan waa xisaab xisaab ku xidhan, xisaab xisaab ku xidhan. Ninka Abi Axmed waxa uu baddaa iyo waxa u damacsan yahay horta ma qaadanayo, laakiin meeshan dadka degani in la soo karbaasho oo madaxa Itoobiyaanku ka soo qaraan oo iyaga oo qararaya inay yidhahdaan xoog Soomaaliyeed baynu u baahannahay ayay meesha ku jirtaa. Adigaa loo fiirso adigu markaa xisaabaha markaad eegtid guriga labada dhinac, afarta dhinac kaga wari adeeg. Marka waxa weeyaan waa micno ninka wuxuu yidhi soon oo later Sacuudigu la hadlay, Imaaraad baa dabada ka wada, Israa'iil baa dabada ka wada, because waxa weeyaan dadka ayaa laga arkay in dekadoodii 15 milyan lagu qaatay. Dadkaa laga arkay inay ummadani ay tahay, yani haddii la yidhaahdo waa la ictiraafiya diinta ka baxa, inay ka baxayaan. Yani waa ummadan baa la arkay inaanay dadkan leaders iyo ummad aanan lahayn. Ninka maanta iyo bad iyo dhul baa la dhiso Muuse muhayn soo isaaq iskumu haysan, maxaad iga soo horjeedaan? Muuse soo ictiraafkii noo keenaya haddii dhulka iyo badda.